Somaliland iyo baan isku eegayaa xukuumadda maanta talada gacanta ku haysee, ama waanu tashan ama abti way noo dhammaanay. Aad baan kuu salaamaya abti ee isu kaayida nimanka.
Aad baan idiin salaamayaa, laakiin waxaa aad baan Wafdi kaloo ballaarana waa idiin soo socdaa, usii diyaar garooba.
Aad iyo aad. Haya.
Catoosh yara idiin soo socda, maslaxa idiin soo socota, Mrs War baa soo socota. War sii diyaar garooba, Xasantoob baa soo socda. Waa idin salaamaya abti.
Aad iyo aad, war Dhulbahanti way firaxsan.
Waad mahadsan tahay Cabdixakiin oo abtiya oday weyn oo dee hawshana hawl adag baad wadaayo.
Hawl adag.
Danahaaga iyo danta reerkaaga isku wadaaye. Aad baanu kuu salaamayna, waxaanu kugu marti qaadnay un dee inaad kulley dee halgamaana, waayo siyaasaddan aanu riixayno iyo siyaasaddiinu
Waar ninkaasi waa nin dagaal ku socdo, reerkoodu la socdaa, dee inaguna reerkeena la socdaa.
Waa siday tahay oo caynkaa weeyaan.
Bal yar inaa yara dhegeystaaya, haddaba yara dhegeysta.
Ku soco.
Iida.
Gooraan wada dhegeysanayay. Horta dad waaweyn bay nahay, waxa fiicanna wax kala faa'iidaysano, sida wax u socdaanna falaqayno. Sheekadana haddaan marna Daahir Calasow fuulno, marna xaggan kala fuulno, way ku wareeraynaa moogti. Marka marba topigan Topigaa dhamayno, meel kale markaa uga sii gudubno.
Kusii socdaa, ayaa ku soo celiy.
Horta mid baan anigu idiin sheegaya. Dadka qaar baa waxaa la yara weerarsan yihiin ir samaalahan iyo filmadan.
Leif baan ku jira, leifkaan ka baxo.
Anigu rayigaan qabo oo aan markaan baadho maskaxdeeda ka shaqaysiiyey, dad aan wada sheekaysnayn aan isla eegnay, anigu waxaan qabaa horta tii Somaliland ahayd baa baabaaday. Aan run idiin sheege.
Intoos buu markaa Muuse Soomaaliya ugu wadaa iyo xukuumaddan maanta jirta.
Ha iga horboodin, isug.
Ku soco.
Tii Somaliland ahayd ayaa baaba'day.
Haye.
Somaliland markay baaba'dayna in badan waxa la maagi jiray oo la caayi jiray oo xitaa loo diiday inay dekadda Berbera ka soo degaan oo Muqdisho laga celin jiray beelweyn Tahawiye.
Haye.
Oo la oran jiray Soomaali weyn baa tihiin iyo faqis baa tihiin iyo caynkanaa tihiin noqda. Markaan anigu eegay Muuse iyo gruubkiisu iminka waxay ballaangaranayaan, waxayna oran karaan nin toos naga raali noqda, waan idinku gafnay, waan idin caynay. Weliba shantii sano Muuse fadhiyey gabayaa jirtay aflagaada ah oo bilaayo duul oo Xamar ku duul oo baabii oo halkan ku qarax noocaasoo midhan ahaa oo loo tiriyey. Marka anigu waxaan siri waa nooc minal apologize buu samaynayaa Muuse, raaligelin buu u samaynayaa ir samaalahan iyo filinkan iyo waxaanuu wataa. Dadkan waa asqa lagu asqaysiinaya. Laascaanood baa dagaal lagu qaadaya. Laascaanood iyo dagaalkiisii wuu soo dhammaaday, Maraykankaa soo afjaray, dagaal dambe u dhacaya ma jirto. Khasab sandulla Muuse lagaga dhigay inuu ciidankiisa soo qaato, wadahadal baa bilaabmaya, sheekadaas waa hadhay. Laakiin Muuse wuxuu tusay Khaatuma inay tagtay, Laascaanood tageen, Somaliland baaba'ayso, lagu kala tegayo. Haddii sidaa lagu tegi lahaa isagoo Hawiye raalli gelin iyo Muqdisho raalli gelin, waxa weeyaan meeluu siyaasadiisa dee gruubkiisana wato ama reerkiisu wataan cagadhigaan beena heleen. Marka iminka waxaa la dhisayaa sheeka ah Irir Samaale, Irir Samaale, Daarood baa soo duulay, filin noocaasa, siyaasad noocaasa, dan iyagoo la marxabaysiiyey Muqdisho la wada tago.
Daaroodku miyaan ahay nimankii badhul baantadu iskama tegi jireen, ama niman Cabdi Ciiso Cabdi Bari iskama tegi jireen huntaha ama danood baa la oran jiray? 100 ninoo badhul bahantaabaa 50na dhinteen, 50na la keenay, iyo 50 Cabdi Ciisaabaa 50na la keenay. Daaroodku miyaan ku ahayn mise waa qaarka mise Daarood kale Ilaahay abuuray?
Maya, inaan anigu Daarood ka hadli maayo, anigu Daarood ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa calaashaan ir samaalahan la samaynayaa. Xamar baa lagu socdaa, gruubka Muuse iyo kuwa ka hooseeya ayaa doonaya inay Hawiye Ha, relationship bay sii samaysanayaan.
inay dalkii Xamar geeyaan.
Iminka Xamar haddii la tago, doorasho madaxweyne la galo, waxaa loo kala jabayaa Soomaha ilaa weesha 4.5 baa laisku doortaaye. Marka group group baa loo jabaya matalan.
Axmedna kelmadda siiya inaadan Axmed ninkaa inoo soo galay.
Waan siin doonaa inaan uga baxayna, aan dhamayst markaan uga baxay.
Haye.
Marka anigu waxaan kuleeyahay calaashaan waxay sii samaynayaan Irir Samaale, Irir Samaale ay samaysanayaan, ay kula Hawiye kula shuraakoobayaan. Laakiin Garxajis dee stupid maaha, halkaa iska fadhiya oo iska daba soconaya nimankan Irir Samaale iyo munaafaqadan ku timi maanta dhalataye. Irir Samaale dad jiro weligood tiray ahaayeene. Garxajisna waxay ila tahay iyaguna dee Daarood bay la samaysan United ama jeegaan wax la yidhaahdo ama group, deetana xaggana ku biiraan haddii Xamar la tago. Marka waxa weeyaan qolo walbaaba wixii u dan ah oo siyaasadda ay ka arkaysa kursiga ku fuuli karto Soomaaliya ayuunbay la iman. Marka anigu waxaan kusoo gabagabanaya hadalkayga, Irir Samaalahan waxa weeyaan waa connection lasii samaynaya, Xamar baana lagu socdaa.
Waaye.
Oo Somaliland baa gacanta
Kuguma qornaa, ku soco.
Intaasaan markaa idinku soo gabagabanaya anigu.
Aad iyo aad.
Kusoo dhawo Axmedow, Axmedow, kusoo dhawo.
Hoosta noo yara tag.
Nin baan soo qabanayaa.
Waraad baan waad mahadsantahay in adeer Serionis iyo Ibrahim iyo Mahad
Anaa uga tegay, anaa uga tegay, soo qabo.
Iyo Nagiib. Ninka Nagiib ee imika hadlayay.
Waa kaa qaadnay.
Horta aad baan idin salaamaya. Dhowr waxba ka sheekeynayseen arrinta Daahir Cali Sow. Waxba yaan qaab ciidan oo soo dhaweyn adeer. Waxba yaynaan aad ugu talax tegin. Ninka dalka haysta ayaa u yeedhay, isagaa wada, isagaa ka raaliya. Raggii maanta madasha ka hadlayey haddaad dee si fiican u wada garanaysaan oo aa arkayseen oo daawanayseena, waa in isku wada xidhan oo macruuf oo la garanayo. Inamadii wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqaynayay baa soo dhaweynayay oo dhex joogay oo meesha marayay. Marka inankaasi baasaboor baa laga qaaday iyo meel buu ku xidhan yahay iyo waxaa axlax ka jiraa ma jiraane. Niman odayaala oo nimankii laga celiyey Laascaanood ee Garowe iminka joogo Muqdisho tegaya iyo qaar kii
Baab Axmed oo yar raali noqo. War baab, ninka edbiyana soo qabo. Waxa weeye ragga hadda fikirkooda dhiibtay, fikirkooda dhiibtay
Waar wuu boqolaalkiisu qaawiyaa baabow, ka ediyo ku qoran tahay baa dhow. Inaga daa, inaga ilaali, inaga ilaali. Inaga xelayaa meesha.
Wallah isagii maaha miyaa ahay?
Maaha, maaha, ku soo Axmed.
Haye. Nin walba fikradaada ka dhiibo, ku soco Axmedow. Horta shantiina nimanka martaan baan idin dejinaya, shan kala soo qabsanayabe.
Marka
Horta nin walba ka dherig.
Marka hadalka oo urursan waxa weeye inankaa qolada dalka haysata ee Heego iyo Muuse Biixi, dee Heegaba yaynaan odhan, Muuse Biixi laftiisa u yeedhay, isagaa wata odayaasha iyo iyagaba. Innaga dadkeennan kale suuqa joogaa ma imanaya iyo yuu imanin iyo wakti inuu inagaga qaato oo aynu wakti aad fara badan ku luminaa, waxaan isleeyahay macno weyn oo innagana ay noo samaynaysaa ma jirto.
Waaye isagu waa yahay ninkaas hablaha iyo dee duriyad iyo hablaha caayayey meel walba ay yaalaan.
Waan kuu soo socdaa.
Taa waynu garanay, iska dhaaf. Sidee bay ku dhacdaa in qof yaroo shaah madow ku samaysta shaah ama inan googorod akhtarale la xidho, inan go' madow akhtar ku xidhatana la xidho, maantana calankii ay xukuumaddu ka soo dejiso madaarkii caasimaddii Hargeysa dadna lagu xidho? Hadda imanka nin baa xidhan Soomaaliya u shaqaynayey oo dowladda Soomaaliya ku jiray, cafiisa soo weydiistay wasaaradda.
Ninkii Muuse Cabdalle weeyaan, Xasan Kayse waa lagu yaqaanaa, macruuf.
Wasaaradda bal haddee markii Wasaaraddu cafiska siisay sidii ina Cumar Carte Qaalib iyo dadkii kale iman jirayba iyo siyaasiyiintii iman jirayba, haddana markuu Hargeysa soo galay galabta ninkan waa la xidhay.
Wasiir ku-xigeen buu ahaa.
Waxaa lagu yidhi Faysal Cali Waraabiye ciraas xigtaan. Waa dhibaato. Waa dee ninkan waa la xidha. Sidee bay dadka qaarna waaye calankii madoobaa oola soo galaan, qaarna loo xidhaa? Bal inta nooga jawaaba. Meeshani waa noocma? Ma nooc mina Jabaan ba? Ma annagaa waalan mise ummadda?
In adeer, waxa weeye Baabulaayow, waa arrin fudud arrintaasiye. Dalkan dee waxaynu isla qirsanay inteenna halkan fuushan iyo intii taageertayba in dalka hoggaanku ka xumaaday. Mar haddii dal hoggaanku ka xumaadana, dhaqankiisa, shaqadiisa, wax kastaa way xumaadaan.
Waay markaaba Soomaaliya la qabanayo ina geynayaan, miyaynu raacaynaa?
Bilmacna kelima, Muuse Biixi iyo tiimkiisu waxay istuseenba, waxay arkaan fursaddaa odhanaysa Cabdirasaaq Khaliif wuxuu u galay argagixiso, allaahuma stacaane, cadowga guda. Ma maqlaysay raggii maanta ka hadlayay madasha rag ka midii inay kelmaddii maantana ku celiyeen oo yidhaahdeen Somaliland cadow
Irirkii la sheegayayba maanta hadalkii ugu horreeyey ilahay waxay yidhahdeen cadowga gudaha iyo cadowga dibadda, heegaana u dhiibtay dii.
Marka waxba alla waxaynu inagu ka qaban karnaa ma jirtee. Muhiimadda waxa weeyaanuun haddii laga hadlayo Dhameeyo, hayo,
Oo sidaynaan ooga qaban karin? Miyaynaan rag ahayn? Caawa bartay ku jiraan miyaynaan meeshaba geliba karinba? Ila meeshaba Soomaaliya lagu wadaaye.
Dee waa Dee baabo Inaan
Meeshii miyaynu raacnaa? Waaye maskolba siday inoogu taliyaan ay heega inoogu talisaynu raacaynaa, mise wayna macaal kuwan cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba waxaba la galo meel ay ka baxaan baa la waayey?
Maye, waxa la awoodaa kuwa yimi iyo Daahir Cali Sowba Hargeysa hadday yimaadaan in laga adeegan karo oo wax kasta lagu samayn karo. Marka taa iyo fikirkeedii iyo taladeedii in la qaado oo weliba aynu isweydiino maxaa faa'iido ku jira, maxaa macna ka dhalanaya?
Qodhaa xidhadaba ku ray. Haddaynu weliba beelaha kale iyo isweydiina, Isaaq isweydiiyo.
Warniyow, meeshan nin waalan baa haysta dalkan, hoggaankaa ka xun. Wax allo waxaan oo dhacay oo dhanba waa wax iyagaa saa u dhigay, iyagaa fursadan arka. Dee waxa weeyaan madaxdii kale ee dalka joogtay ee xisbiyada iyo cid walba lahaydna arrinta Sool iyo arrintaa inay dee doodeeda iyo miiskeeda saartaabay ahayd. Inaynu saarnana waa waajib. Arrintan oo dhanna waxaa ka dambeeyey taa laydiin sheegay ee in Muusena lala hadlay, arrintuna soo ururtayba. Iminka Laascaanood waxaa lay sheegayaa berri ama saa dambe inuu doonayo inuu weeraro oo uu ciidan waxa weeye lasoo ururiyey, ciidankii meesha joogayba afar jiho laga weeraro. Dee taana bal waynu sugi, Ilaahay kama dhigo oo dhiig dambe oo rabadaan daata taaguma hayno.
Laakiin isagu wax walba wuxuu doonayaa inuu baabi'iyo dalkanna, uu kaga tago dalkan oo baaba'ay oo khasaaray oo dhiig ku baxay oo dadku kala dhintay. Arrintanna wuxuu uga dan leeyihiin aakhirka ugu dambeeya inuu noqdo dagaal qabiileed. Waayo magacii Somaliland baa sharafta laga dilay, qarannimadii baa sharafta laga dilay. Dadka Daarood ee Somaliland maanta joogana waa ku ceeb iyadoo laysu soo urursaday Daarood nacayb, iyagoo ka sheekeynaya waa se iyagu leeyihiin Daarood nacayb, iyagoo isu soo urursaday, haddana inay wasiire iyo xildhibaano iyo dad shaqaalaha oo deegaamadaasi ay joogaan oo ay aamusaan, iyada lafteedaa dhimasho kale iyo dhaawac kalaa. Markaa dee ciddii ka qaban lahayd ee dalka ka qaban lahayd, innagu waynu hadlaynaa, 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 dee waxa weeyaan, laakiin dee waa wax alla waxaynu ka qaban karnaa ma jirtaan. Anigu aaminsanahay. Aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsan.
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaab ciidanow, su-aashaanu ku weydiinaynaa bejka siyaasadda.
War aad baan war aad Horta odayaasha Horta odayaashaan salaama garaad Baabullaahi oo waxa weeye waxaan salaamayaa Suldaan Mahad Caaqil Seryonis iyo Ibraahim Barqab iyo Axmed.
Su-aashaanu ku weydiinaynaa waxa weeye.
War salaantaa dabadeed, Baabullaahi oo aad baan idna kuu salaamay. Niyo horta waxa weeye de mawaadiic badan ayaad isdhex wadaan oo aan waxa weeye islahayn. Odayga telefoon baa u galee.
Ku soco, ku soco, ku maqlaya, ku soco, ku soco.
Haa, niyo horta waxa weeye horta arrimaha isku qasan ee imika la isku dhex qasaya in la caawinta daaqadaa dhegeysanayey. Anigu horta niyo bartaa ka maqlayey waxaa ka mid horta niyow siyaasad yaroo innaga gudaheena iyo siyaasad dibadeed baad horta isku dhex laaqaysaan. Dhinac waxaad ka soo gelinaysaa nin shaqsiya oo waxa weeye nin Soomaaliyeeda oo waxa weeye weliba nin beela eeg
Waar kaa naga daa iyo ha kuba noqonin kaa, ha kuba noqonin.
maxaad Hee.
Ha kuba noqonin Daahir Calasow, nagaba daa ninkana soo abtaray. Waxaad noo sheegtaa baan ku nidhi xukuumadda calanka madow ka soo dejisay meesha iyo sheekadan irirka ah ee aan Siiraanya samayn jirin, ee aan samayn jirin Daahir Riyaale, ee maanta bilaabantay, bal intaan noo sheeg ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Bixi ay samaysay intaan nooga warranaa.
Niyow dee intaasaan intaa lafteeda waan kuu soo wado, waad iga degdegtay. Horta niyow irir de waa qabiil, irir Soomaalina waa qabiil jira, waa Dir iyo Hawiye, waxa weeye waa bartay isugu yimaadaan, siday Daaroodna meel isugu yimaadaan oo kala mid la mida weeyaan.
Waaye. Haye.
Taasi horta wax lala yaabo oo bigdhiila maaha, wax weligeed ba jirtay weeye. Taasi inaan anigu dood la geliyo sidaan maanta anigoo irir Samaalaha Xamar uga degi karo ee laygu soo dhoweyn karo ayuu qof kastoo irir Samaala ahina waxa weeye Hargeysa u iman karaa looguna soo dhoweyn karaa.
Markaa Xamar markaa Xamar
Waa kow. Taa su'aal baad weydiisay Baabulaahi, usug.
waay ukaadi Xamar
Eeg baaba, horta su'aal baad weydiisay, talabaadna kuu raaciis.
dee inaad dhegeyso, wallaahi baanan kaa yeelayn oo bilaahi baanan kaa yeelayn haddaad iminka furayso.
Dee horta dhegeysa, Horta baaba waan dhameeyay, dee sug, su'aalaha waa ku dambeeyaan.
Dee inaad barta igu wadaa baan garanaya.
Eeg su'aal Eeg maya de De hadalka ii daahaya Baabulaahi.
Kaalay. Kaalay. Inankanu adeerka ahaa dhegeyso. Inankanu adeerka ahaa, inankanu adeerka ahaa, inadeer inankanu adeerka ahaa ee Qabarsoodaani oo fanaana oo lagu soo dhoweeyey Xamar, markuu Hargeysa ku soo noqday waa la xidhay.
Ee horta baabo
Maantana in kuwato Muuse Biixi iyo Heego calankii madoobaa bay ka soo dejisay. Markuu in Qabarsoodaani tegayey Xamar ee la xidhayey ee Aarshana la soo daynayey ee Qabarsoodaanina la xidhayey, in Qabarsoodaani marka Xamar lagu xidhayu fanaan yahay weliba madax bannaan, in miyaanu irir jirin? In ummadda reer Muqdisho soo dhoweysay, nin fanaana buu ahaa, waxaa lagu tuuray Hargeysa dem. Kuwanna waxay soo dhoweysay dowladdii. Maxaa u dhexeeya? Faraqa u dhexeeya waxay?
Horta baabo, mushkiladaadu waxa weeye su'aal baad weydiinaysaa, su'aashii mar allaali horta ma la maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlayaa, hana duwin laakiin.
Horta baabo, su'aashii markaad jawaabtii u horreysa markaan bixiyo oona su'aashii labaad ka jawaabin, markiiba hiid baa ku gaadhaya, waad soo boodaysaa. Bal horta dib u fadhiiso.
Deesow kuma garanayo oo saaxiib ma nihin.
Eeg Baabo, horta dee su'aashii horaan ku soconayaa.
Saaxiib bayna waa isnaqaanaa.
Eeg horta baabo, su'aashii horaan ku soconayaa, taa waan kaaga jawaabay waan filayaa. Ta labaadeen ku raacinayaana baabo, niyo waxa weeye calankan buluugga ah ee Hargeysa ka soo degay la yaabka uu kugu yahay waxaan ku tusayaa inay 120,000 oo jeer oo maanta oo shalay oo doraada. War calan Etoobiyaan baa lala yimaadaa, wafdi Etoobiya ka yimaadaa baa inoo yimaadaa, calan Kenyaan baa lala yimaadaa, calan Jabuuti baa lala yimaadaa.
Aje.
Taasi wax weyn ma aha oo yacni maadaamood maanta adigu aaminsantay inay Somaliland dowlad ka madax bannaan Soomaaliya tahay. Ma wax diiday wax diidaya ma jiraan.
Waa imikadan saacaddan inaanu ilmaadeernahay baa ku xidhan.
Eeg baabo.
Saacaddan inaanu ilmaadeernahay baa ku xidhan. Xamar baad ka timi. Afar iyadoon adeeru hayna waxay ku xidhan yihiin Xamar baad ka timi.
Eeg dee laba haye laba horta Horta baabo, adiga laba iskaga kaa qaldan. Adiga oo Somaliland u dhashay inaad waxa weeye intaad ka baxdo xuduudda Somaliland, waxa weeye aad sharciga Somaliland ku qabto oo lagu xidho, iyo qof aan Somaliland u dhalanin inuu intuu Somaliland wafdi ahaan ku yimaado isagoo aan Somalilander ahayn lagu soo dhoweeyey calankiisii iyo siyaasaddiisii iyo barnaamijkiisii. Eeg, Adigoo Baabulaahi maanta haddaad tagta Xamar, sharciga Somaliland wuu ku qabanayaa, dastuurka Somaliland wuu ku qabanayaa, maadaamood muwaadin Somaliland tahay, xayndaabkiina aad ka baxday.
Muxuu igu qabanayaa?
Laakiin maanta dee ninka Itoobiyaanka qaban maayo, ninka Soomaaligaana qaban maayo, ninka Jabuuti oo Somalilandba maahaba.
Soomaaliya dabbayaynaan ka qaadanin miyaana lahayn?
Waniyo ninka su'aal baan weydiinaya, waar bar su'aal baan weydiinaya, iga raalli ahaa.
No. Waar kaalay, Soomaaliya waa mamnuuc ninka calankeeda qaataa waa mamnuuc baa gudaha joogay.
Waar qaab ciidano.
Kii gudaha joogay baa lagu xidhay. Waar qaab ciidano, kii gudaha joogay baa lagu xidhay, tii googolada akhtarka baa lagu xidhay, tii googa ku goglatay calankaa lagu xidhay, inankii raashaan iyo surwaalka sportska xidhay baa lagu xidhay. Sababta markaa in anigana ay xidhaysa iyo ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in kuwana soo daynaysa waa maxay?
Adigu Somalilander baa tahay. Inantaa calanka meesha saaratayna Somalilander bay ahayd. Qamar Suugaanna waa Somalilander. Dadkanaynu ka sheekaynayna
Marka Soomaaliya goormaynu xidhiirka yeel? Soomaaliya 30 sannadood baynu ka xanaaqaynay, 30 sannadood baynu ka xanaaqaynay. Sidee bay maanta markuu Muuse qabsaday iyo xukuumadda imika jirtaa ay caadi
Adigu annagaa u jawaabayna inankii adigu noo yara kaadiyey qaab ciidanow inaad niyo mujaahidkana inaad hanaga xijinina ma garan.
Waar bal anaa su'aal weydiinaya caaqilko, ma hado ma hado. Waar hal su'aal baan weydiinaya anigu iyo bal suga.
Muhiimaddu waxay tahay Waxaa kugu dhegan mataqaanaa calankan buluugga ee Xamar laga soo rogay baan kaaga jawaabaya. Calanka buluugga waa calankiina laayey, waa calanka diyaaradda Hargeysa saaran, khayriyadda saaran, waa calanka ku shaabadaysana ku dhegsan waryaa. Calanka kaaraha Hargeysa bartamaheeda yaalla, calanka ku xardhan weeyaan. Dhinac kale in adeer haddaan u dhigo waxay tahay calankan qadiyad baa inaga dhaxaysa, waynu ka go'nay sida sal divisionkaynu u qaybsannay, weli wuyna haystaa, dadkeennii buu laayay, wuyna barakiciyey. Calankani dembi buu ka galay Somaliland. Su-aashu waa sidaa, dowlad weli maynaa noqon, magac dowladeed waynu sidanaa, calankeennu waa calankaa ku dhegsan garabkaaga ku yaalla. Waan kula gartay, adduunyada waxaynu ka iibinaa calanka buluugga ah ee Cawaalo la yidhahdaa na dilay, maadaama uu khayriyadda Hargeysa saaran yahay, diyaaradda Hargeysa saarani uu ku shaabadaysan yahay, ciddayna laysay calankaa buluugga buu ahaa. Siyaad Barraa garhwadeen uu ahaa. Si kale haddaanu dhigo, Soomaaliya oo dhan bayna isugu keentagto ina laysay. Waryaa, sidee buu uga soo degaa Muuse Biixi sibeli uu yidhahdaa dalka ma Muuse inuu afduuban?
Anigu ninka wataana ha yimaado, ninka kalena waan ku xidhaya.
Okaadi baabo, mee su'aal baan su-aashaasaan uga jawaabaya. Maad caaqil horta nima mahadow, calan wax ma laayo, calanku waa maro. Ma laayo, calanku waa maro. Eeg horta waa ku dhegeystay, dhegeysta mahadow.
Waa sumad dowladeed inaadeer qaali, waa sumad
Aba ninkan eeg, waa maraca.
Mahadow Ee horta
Waa calankii aan ka go'ay de.
Waar maraca sootan lagu xidhay.
Waa calankaan ka go'ay weli yahay.
Iga deganiyo gebigiinaba, iga deganiyo.
Waa calanka qadiyad baa naga dhex
Horta dhegeysta, Horta saan kuu dhegeystay, eeg eeg, saan kuu dhegeystay, dhegeyso.
Waar gebigiinaba iga deganiyo. Waar gebigiinaba iga deganiyo, gebigiinaba iga dega. Aniga xaggee igula diminaysaan murankan iyo balaayadan iyo waxaa sheegaysaan meeshan anaa iskale? Iga deganiyo. Aniga xaggee igu murateen? Xaggee baan anigu sidee baan u yeeli karaa? Ma anigu sidee baan u yeeli karaa? Waxaan anigu idinkala hadlayaa, eeg, sidee baan u yeeli karaa anigu? Sidee baan u yeeli karaa? Ma bilaa caqli baanay? Ma bilaa dareen baanay? Waxani waa mara baad leeday. Marada waxaa ku xidhan afar inanoon adeer u ahay. Waxaa ku xidhan Bushaarow Cabdi Bariya, waxaa ku xidhan nin reer Buraala, waxaa ku xidhan nin reer Xaamuda, waxaa ku xidhan nin Muuse Cabdallo maanta la xidhay, waxaa ku xidhan boqolaal kale. Waxaa xabsiga ugu jira boqolaal calankan lagu xidhay. Anigu dabeetana waa ciidankii baxaba aan cid ku lahaado, caynkaan u jeedanayaan cidi i weydiini. Anigu heegaan haya, maalintayda waa sax, maalintay ummadda kale imanaysana waan xidhayaa. Qabarsoonaani baan xidhayaa, ina qoranaan xidhayaa. Xamar bay ka timi, in kuwa aan Xamarba ka iman iska daa. Hargeysa gudaheeda inanka yaree shaar iyo surwaalka buluuggaa iibsaday waa la xidhay, waa la xidhay. Adeer baanu ahaa, sheelkuu ku jiraa, shaar iyo surwaal buu xidhay, akhtara wuu xidhay. Fanaankaygii baa tegey, Xamar buu qabtay, nin reer Gabdoona baa laigu dul joobeeyey. Fanaan buu ahaa international. Adduunyada haddaad taqaano saddex baa international: abwaanka, fanaanka iyo dhakhtarka. Saddexdaasiba waa international. War waxa Qabar Soomaali lagu xidhayo, Xamar baad ka timi ee hadduu kaasi waabu tegeyba, ka gudihiisa joogee maradii googoradii buluug ahaa baa la xidha, inantii go'eeda ku dhigatay googoradda buluugga baa la xidha. Iyaga dabeetana waxa u sii daynayaan waxay calanka madoobay. 30 sannadood baad igu tiri. Diyaaraddaasi waxay halkaa u saaran tahay Soomaaliya ina rushaysay, dowladdii Soomaaliya ina rushaysay, dowladdii Soomaaliya ina muraaqday ayay heega tidhaahdaa. Markay muraad leedahay, markay muraad leedahay sidaasay tidhahdaa xukuumaddu. Ma bilaa dhiig baanu nahay markaa oo bilaa uus baanahay anigu? Aan waxaan doono marsado, waxaan doonana aan ka soo dejiyo, waxaan doonana aan samaysto. Maalinta siyaasad waddo waxaa doontaba yeel, adigana aan dadkaaga xidho. Dee ma yeelayo qaab ciidano.
Inaadeer ma yeelayo dii, ma yeelayo Qabarsoonaan iyo fanaan oo international ah ha lagu xidho Hargeysa. Waryaa, maaha qofku inuu buko markuu runta sheego. Haddabana Axmed Aarshana ha la soo daayo intuu Xamar tago, kaagana ha la eegto, galabtana kaagii ha la xidho oo Xamar ka yimi. Aniguna aan Hawiye aanan weligay arag, iyo Dir aanan weligay arag, iyo Irir aanan weligay arag, iyo kii shalay tole Muuse Bixi caayiyey, maantana lahaa cadowga gudaha iyo cadowga dibadda, isagana waan soo dhowaynayaa, anigaa wata. Xasan Sheekh Maxamuud barruu imanaya, anigaa wata. Adigu ma tegi kartid Xamar. Laba ninoo muwaadinina waynu nahay. Aabbaha iyo inantiinaba was heegoy iyo xukuumaddaba, aabbaheed iyo inanteedaba ha wasto. Ilaahay munaafaqadda ma jecla, Ilaahay kibirka ma jecla, Ilaahay doqonnimada ma jecla. Waxaad ku eryanaysaa Dhulbahantee xad baa naga dhexeeyo, calan madoobay qaateen. Calankii madoobaana waxaad ka soo dejinaysaa Hargeysa, eriboodka Hargeysaad ka soo dejinaysaa. Munaafiq miyaan ahayn? Miyaanay munaafiq ahayn markaa xukuumaddaasi? Dee udaa haddaba waaye, Dhulbahantana calankiisa madow ha qaatee. Waxa weeyaan duqumaraadiyade udaa. Dee maxaad ku eryanaysaa Dhulbahante? Maxaad ku eryanaysaa in haddii Ilaahay badankeeda leeyahay ina kayra shaar iyo surwaalka isboortiga xidhay? Waa ciidankii baxaba aan cid ku lahaado, caynkaan u jeedana haddaan heega ahay yaan cidi i weydiinin. Qabarsoonaani anigu aan xidho, ninka reer Cawle taga anigu aan xidho, ka reer Gabdoon anigu aan xidho, ka Muuse Cabdalle anigu aan xidho, ka Arab anigu aan xidho, ka Xamar ka yimi Habar Jeclo anigu aan xidho, ka kalena anigu aan soo daayo, Hawiye waaweyn anigu aan soo daayo, Dhufle Macal Caasha Tuuro anigu aan soo daayo, Daahir Calasow anigu aan u yeedho, isimadooda anigu aan u yeedho, calankooda anigu aan ku soo dhoweeyo, Jabuuti aan ku ag sawiro, Somalilandna aan ku ag sawiro, inanta googoradda xidhata iyo keeshariga akhtarkaana anigu aan xidho. Cadaaladda xaggeed ka keentay iyo sharciga ah xaggeed ka keentay? Xaggeed ka keentay? Xaggeebaad ka keentay? Dee raganimada intaa la eg rag adduunka ma joogaan miya? Adaa keligii fariida miya? Adaa keligii dalla miya? Adaa keligaa dal kale miya? War bartad ku riday bay ku jirtaaye. Adiga iyo kuwa yimiba waan ku ololinayaa caawa. Haddaba waan ku ololinayaa. 30 sannadood baad ummadda iga jartay. Waxaad igu tiri calanka Soomaaliya ha arka. Waxaad igu tiri qofka Soomaaliya tega iyo jirin. Waxaad igu tiri Somaliland baynu nahay. Waxaad igu tiri calanka madow lama arki karo. Waxaad igu tiri aabbihii iyo hooyadiiba ha waso. Maantana markuu Hargeysu ka soo dhacayba, widh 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 macal Hawiye, widh macal Hawiye, widh macal Irir aanan weligayba arag. 70 sannadood buu dagaal ka socday Hargeysa. Mid sokeeyaa ka dhacay, Irirka sheegaysaan ka mid ahaa, waa la iskugu kay tegey. Miyaad aragtay wax iriro ii yimi? Xaggeed ku aragtay dee irirka inoo yimi? Waxa weeyaan anigu ujeeddanaan wato iyo ujeeddanaan wato, Xamar baan ku shubayaa, tanna doorasho ka qaban maayo. Xamar baan ku shubaya, kaan anigu wataa wuu imanaya. Beritoolana Xasan Sheekh Maxamuud baa ka soo degaya. Waxaa lagu soo dhawaynayaa calanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu Farmaajo haystayna waad iga arkayay dadka waxa lagu samaynayey. Xasan Sheekh Maxamuud tii hore u haystay hal calan qof ma qaadan jirin, hal akhtara, xitaa shaar akhtara haddaad iibsato waad xidhnay. Deeta sideebay inaadan u noqotaa? Sideebay u noqotaa? Waxaan doono anigu aan sameeyo ma yeelaya dee. Waxaan ku leeyahay markaa dhiiloodayay xalay miyay dhegada soo boodi sida qalanjo dhaawaca? Miyaan dhiraha laynayay? Ma dhulkan shaq baa qoday Cabdo nolosha waaya? Ma nimankan lodaydii casay labalaba u siiyey? Ma nimankii sida lubaga qaawanaa ee leylka soconaya? Luulkaba haddii aanan ka rogin luulima gaadheen. Kabla xiima iyo baan leeyahay laabta xushada. Ma laabta xushadaad leedahayo? Inan baad tahay adigu, qof dumaraad tahay. Waxaad doontana halkaasaad ka soo dejinaysaa, ragna waad ku xidhanaysaa Isaaqa oo reer Somaliland oo aad 30 sannadood diyaarad u saartay ayaad ku xidhaysaa. Mid baad galabta ku xidha, Qabarsodaani baad ku xidha, ina qoranaad ku xidha, hablihii baad ku xidha, wixii oo dhan baad ku xidhay. Ma hooyadaabaa markaa tuur lahayd? Hooyadaabaa tuur yar la miya oo riwaayada oo foosto gobola ah oo ashada oo dadka miska oo ee gaagaabana? Dadka gaagaaban bay hooyadaa ka mid tahay miya? Dadka gaagaaban ee smoska ah, smoska gaagaaban ayuu hooyadaa aabbaha ka mid ahaayeen ee foosto gobolaysan ee Ilaahay abuuray miya? Hooyadaabaa buuni u ekayd miya oo gaabnayd yaa oo foosto yaroo tuulo laga raray ahayd miya? Dadku caqli ma laha miya? Shalay toolaad adigu lahayd iyo taageerayaashaadu Xamar ha gubato, ha gubato, ha gubato, ha gubato, ha gubato. Halkaad cadow ka gaadhay xukuumaddaa lahayd iyo taageerayaasheeda.
Ha gubato, ha gubato. Ummaddan oo muslina oo qaraxday oo Ilaahay gubay ayaad ku qasdisood u soo diraysay. Inan yaroo 17 jiraad ku ababinaysay oo 16 jira oo rag iyo rabbi toona garanay ayaa intuu qoslo ayuu lahaa Xamar ha gubato. Maanta anigu waxaan wato, haddaan Daahir Calasow wato ha yimaado, haddaan anigu wato Xasan Sheekh Maxamuud ha yimaado, haddaan anigu wato sarkaalka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ha yimaado. Ee Dhulbahante aan ku dilo calanka madoobay qaateen, aan ku xidho qabarsoodaani Xamartu cagaha geliye, aan ku xidho ina qoranay, aan ku xidho hablaha anigu, aan ku xidho ta goob akhtira huglata, aan ku xidho ka koob yar wax ku samaysta ee dabeetana calan yar sameeya ee riwaayadaba samaynaya. Waxaan doonana anigu aan sameeyo, dee kaama yeelaya baan kuri. Dalkana waynu wadleyna, waynu isku dilayna. Haddaba afartaa imika soo galayna bixi maayaan, cidina bixi maysa. Calankii madoobaana way sitaan hudheelada Hargeysu maanta jiifaa. Ma garatay? Waxaa laga hayaa Faysal Cali Waraabe diinta.